Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye Muungaab iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kabtan Ibraahim Taroore ayaa lacagtiisii ugu deeqay caruurta agoomaha ee ku nool dalkaasi. Dhankaasi maamulka Jubbaland waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen gobolka Gedo, kuwaasoo rabo inay gaaraan magaalooyinka Garbaxaari iyo sidoo kale Beled Xaawo xilligan ay ka soconayeen abaabul looga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka saacadda Hirisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in howlgal kala duwan laga fulin doono gobolkaasi oo bilihii lasoo dhaafay howlgalladii ka socday gabaabsi ay ku yimaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa la sheegay in qorshaha uu yahay abaabul iyo sidoo kale dardargelin ku aadan sidii dagaalyahanada Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan qaybo ka mid ay ku sugan yihiin. Dagaalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay midkii ugu weynaa ee guluf ah lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan ku sugan qeybo ka mid a gobolkaasi kusoo laabtay kadib markii dagaaladii bilih lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen ay dibudhac ay ku yimaadeen. Deegaano kala duwan ayaa la sheegay in dagaalyahanada ay kusoo laabteen bilihii lasoo dhaafay, balse dowladda Soomaaliya xilligan waxay qorsheynaysaa in guud ahaan dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in dagaalyahanada Al-Shabaab laga safeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Booqashadan iyo sidoo kale ayay waxay kusoo aadaysay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh lagu wado in mar kale tuutaha uu dib u xirto uuna ka qeybgalo dagaalka looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab. Booqashadan iyo sidoo kale abaabulkan ciidan ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa dowladda Soomaaliya ay wado in lagu qaado dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolkaasi. Weli warka saacadda Hirisho ayaa daawanaysaan. Dhankaasi gobolka Bakool haddii aan eegno, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaaladaasi, kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka mid ahayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee doonayeen si dhuumaaleysi ay kusoo galaan magaalada Xudur, taasoo ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ay ka war heleen xogta ah inay usoo socdaan dhanka magaalada, balse gacanta lagu soo dhigay. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya iyagoo la baarayo, kuwaasoo loo sii dhaadhicinaya xabsiyada magaalada si loo horgeeyo cadaaladda. Dagaalyahanadan ayaa la sheegay inay doonayeen in qalqalgelin amni ay ka abuuraan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka soconayay gobolkaasi. Dagaalyahanadan lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay inay haayeen kuwo markaasi sanadihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray ciidamada dowladda iyo sidoo kale nidaamka dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bakool waxaa ka soconayay abaabul ciidan oo dowladda Soomaaliya ay wado, taasoo la sheegay in mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen. Warka saacadda Hirisho ayaa daawanaysaan. Gobolka Gedo haddii aan eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul looga soo horjeedo ciidamo maamulka Jubbaland oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gobolka Gedo, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan dagaal ay la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaxaarey, oo la sheegay in abaabulkii ugu weynaa uu ka soconayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusuba lagu magacaabo Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay in ciidamadan ay usoo direen gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa ku sugnaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka waa waqooyi bari Kenya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray gobolka Gedo sida la sheegay, kuwaasoo ka hortegaya doorashooyinka dowladda ay ka wado magaalada Garbaxaarey. Maxamuud Sayid oo xalay la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka ogolaan doonin in maamul kale laga garab dhiso maamul goboleedka Jubbaland xilligan ay aqoonsan yihiin dhammaan beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka dariska ah. Dagaal foolka fool ah ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka gobolka Gedo uu ku dhex maro Ciidamada uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay inay soo gaarayeen gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay. Gobolka Gedo weli xaaladda cakiran ayaa ka taagan, maadaama dowladda Soomaaliya ay waddo qorshihii lagu dhisi lahaa maamul cusub oo ay yeeshaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Magaalada Garbaxaarey waxaa la sheegay inuu diyaargarow uu ka soconayo, taasoo markaa lagu taageerayo maamulka cusub oo dowladda Soomaaliya ay waddo. Ugu dambeyn, qodobka dibadda aad ku daawan doontaan warka saacadda waxaa ka mid ah Kabtain Ibraahim Traore oo ah madaxweynaha Burkina Faso ayaa lacagtiisii ugu deeqay caruurta agoomaha ah ee ku nool dalkaasi. Kabtain Ibraahim Traore ayaa sheegay in lacagta loogu talagalay in caruurta agoomaha ah lagu taageero, maadaama xilligan ay yihiin dad ama caruur u dhashay dalkaasi, yihiin muwaadiniin markaasi mudan in lacagta lagu taageero. Kabtain Ibraahim Traore ayaa sheegay in caruurtan isugu jiraan caruur markaasi ay ka dhinteen aabayaashii sidoo kale hooyooyinkii, qaarna yihiin caruurta ama agoomaha askar ama militariga dalkaasi Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaa muuqaal iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan isagoo lacagta gacantiisa ku qaybinaya. Guud ahaan warkii saacaddaad ka daawanayseen telefishinka Hirisha halkan ayaa ku saameeraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.